الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد. Walaalayaal, waan idin salaamayaa dhallinyarada, isimada iyo odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo aqoon-yahanka, haweenka iyo dhallinyarada, muwaadiniinta ee mutadawiciinta ee mujtamac weynaha reer Ogaadeen. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliya, firqo iyo qabiil iyo koox gaara iyo urur yar iyo midna magaciisa ku hadli maayo. Jamhuuriyaddii Soomaaliya la ohan jiray soo garan maysaan? Taasaan magaceeda ku hadlaya. Horta jamhadda dhalinyarada Nairobi ka dhisan, halmaan hadal kuma jiro, dhalinyarada Nairobi ka dhisan ee ururka Ogaadeniya inaan ka mid noqdaan isku dayay. Sababtaan isku dayay waxa weeye, waxaan mid reerka yaga ahoo khayrlaawo ah baa hooyadii waxay ku tiri, "Hooyow, miyaanan ku dhalin oo 9 bilood caloosha kugu sidin?" Suu nasiib darro, 9-ka bilood meelaan soo maraan laawi. Meesha waa ku cadibnaa oo khayr kuma haysan. Inaan ka mid noqdo dhalinyarada waan jeclaa, laakiin xoogaa safar yar baa ay galayo, laakiin qadiyad ahaan iyo fakar ahaan iyo baan ugu qanacsanahay halganka socda ee muwaadiniinta shacabka reer Ogaadeenaya ay dareemeen midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada aad muujiseen, dalkiina iyo haddii masiirkiina iyo mustaqbalkiina aad kaga tashanaysaan, cidna aydan mansab iyo maal iyo magac iyo manfac kaga doonayn. Wadajirka iyo walaaltinimada xilkasnimada leh ee aad muujiseen waanuna idinku taageeraynaa. Anigu weliba dee nin reer Buuhoodlaa baan ahay oo halkaasaan kaga dhownahay. Haa, hadday xornimo noqoto iyo haddii barwaaqo la helana, dee dhinacaygaa tuubada ka gashanaya. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Shacabka reer Ogaadeniya waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta marka hore, gobonnimada hawlyari habacsanay ma keentee, waa shay horyaalo. Haddaan dhiigga loo hurin ama heegan loo gelin ama loo hagan dhixin, layskama helayo. Intii layna hoday baa laynoo heshiiyey. Eryada gumaystaha ku hulaaban mayno, kuwa noo horkacayana daba haadi mayno. Haddii aad hankiina iyo hamigiina gelisaan inaan hibada qarannimo axad kale idiin hayn, hasaawe been iyo hadal oo nin kale idinku habsaami mayno. Haa, sheekh baa halkaa ka hadla, wuxuu Allah naxariiso, xagee looga naxariisanaya, janno ku gelayaa. Qur-aanka wuxuu yidhi, ninka la oran jiray, ninka la oran jiray Singub, wuxuu yidhi, "Stupid hadday cay tahay, maxaa Ingiriiska loogu daray? Qur-aanka maxaa loogu daray? Cafwan, Qur-aanka maxaa loogu daray? Khaalidiina fiiha, jahannabay gelayaan, waa ku waarayaan ba Ilaahay yidhi gaalada." Haa, inna lillahi baa lagu leeyahay. Xagee inna lillahi joogta? Wallahi xaguu jira? Taa iska ilow, taa iska ilow. Ilaahay abuuray baa yidhi cadaab baan gelinaynaa, markaasuu ku waarayaa. Haa, halkaasuu tegaya, hawshiisu halkaa. Wama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Meel laysu goglo jahannama xumaatay ahay, halkaasina gelayaan. Haye, Ilaahay u naxariiso, kaala naxariiso daadi waaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Adduunyada maslaaxiyo haddii ay aaminimo taalo ama uusan eexdiyo dulmigu aad wada gaadhin, amaankii Itaaliyo awood la ixtiraamaynin, gumaysigay Itoobiya wadiyo afadiyo jawrka dadka reer Ugaadeyniye kaashta koonayey 100 sano ingaadhay xornimo kuwa dimayeen. Ololahoodiyo dacwada loo asmaci waayey, maxaa ololahoodiyo dacwada loo asmaci waayey? Maxaa looga wada aamusayo loo aqbali waayey dilka iyo aftuubkiyo kufsiga gobolka aafeeyey? Ishaa lagu hayaa guuldarrada abidka taagnaydee ujeediyo danbaan laga lahayn aad u sii tigeen. Ha yeeshee ninkii aamino Eebbe kala saarta habaartuu lahaa maalin buu ku istareexaye. Asmaraba Amxaar baa xukumey, kana Ugaadhowyo wataa astaan dowladnimo loo aqoonsadaye Eritrea kama lidaniyo shacabka Ayrlaane. Haddii aad israac muujisaan meel kuwada aadan albaabada gumaystaha dhaqsaa loo afxiidhayaaye.